Munaasibadan oo ahayd mid lagu maamuusayay laguna dhiirigelinayay barayaasha haweenka ah ee wax ka dhiga madarasadaha magaalada Raaso ayaa ka qabsoontay isla magaalada Raaso. Haddaba munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen culimadiinta waaweyn ee magaalada ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay Caayisho Maxamuud oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga madarasadaha magaalada Raaso, iyadoo oo ka warbixisay caadooyinkii ay ka soo gaadheen hooyooyinkii hore. Bare Caayisho Maxamuud oo sidoo kale hadalkeeda sii wadata ayaa isbarbardhig ku samaysay dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda.
Aniga oo ka hadlaya mujtamaca waagii hore, haweenku meesha ay ka joogeen waayihii annagu aanu soo gaadhnay oo kaleeto iyo qarnigii naga horreeyey ee hooyooyinkii ayeeyooyinka ay nooga sheekayn jireen, waxay ay ahaayeen, in yar haddaan ka taabto, haweenku waxa ay ahaayeen gabadhu marka ay dhalato ee hooyadeed ay dejiso, waxa ay dejinaysay iyada oo sidii wiilka ay usoo xaamilotay ee ay usoo qaaday si lamida usoo qaaday, lagana yaababa gabdhuhu inay ka dhib badan yihiin xagga uurka sida ay hooyooyinku ay sheegaan. Intaa kadib hooyadu marka ay gabadha dejiso waxay la kulmi jirtay hawl aada iyo aada u foolxun oo ayna mujtamaca ka mudnayn ayay la kulmi jirtay. Waxaa ka mid ahaa hooyadu marka ay dejiso gabadha, marka ugu horeysee la ogaado inay gabadh dhashay, waxaa la odhan jiray: "Maxay hooyadii dhashay?" "Gabadh ayay dhashay." Haddiiba la ammaangeliyo oo sidaa lagu daayo, nasteexo ayay u ahaan lahayd. Waxaa la odhan jiray ama waaba la habaari jiray, amaba waxaa la odhan jiray halkaasaa lagu kala dareeri jiray oo waa la nixi jiray. Gabadhaa iyada ahee markaa dhalatayna, haddii aaman la habaarinba, iyadana waxaa la samayn jiray halkaa ayaa farxaddii ku joogsan jirtay. Mar haddii auna wiil dhalanin, marka waa lagu kala dareeri jiray meeshaas. In yar oo haweenka ka mid ah oo naxariis leh mooyaane iyo in yar oo dadka ragga ka soo hadhay oo iyaguna naxariis leh mooyaane, waa laga kala dareeri jiray. Waxaanu kasoo gudubnay noloshii nooca ahayd ayaanu kasoo gudubnay. Haweenka Geeska Africa waa ay ka gudbeen noloshii nooca ahayd oo mujtamac ballaadhan oo waxaa yimid noloshii nooca ahayd ku gacan saydhay, dhammaanna tirtiray oo dhammeeyey ayaa yimid. Maanta waxaanu ka joognaa adduunka, sharaf ayaanu ku leenahay, meeshii aanu ku lahayn iyo martabadii aanu ku lahaynna waa aanu ka taagannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay Umayme Maxamuud Caaqil oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Raaso, islamarkaasina wax ka barata madarasadaha magaalada Raaso, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Intaa ay soo sheegtay waxaa u dheerayd gabadho inay kolkii ay da-da gaadho wax ay wiilka kolkuu cilmiga dhammeeyo ee wiilka weliba haddana in loo guuriyo oo loogu talagalay, haddana gabadha in loo gedi jiray baa halkaan kasii bilaabayaa, oo loo iibin jiray iyada, oo la dhihi jiray aabaheed lagubto tii aan waxba laga qaadanin, sidii iyadoo bini aadan Ilaahay abuuray aan ahayn. Aabaheed lagubta yacni wax balaayo Ilaahay markii horan u dhaliyay, eegana balaayo ku noqotay inay aabaheed agtiisa ka ahayd iyo hooyadeed. Marka intii Raasa aan nimidnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa noo kacay caalimiin cadaaladaa noo kacay. Cadaalad, cimrigooda Allaha dheereeyo, cimrigooda Allaha dheereeyo, cimrigooda Allaha dheereeyo. Idamka Ilaahay waxaanu baryaynaa, way noo cadli faleen, sidii yaqiintu ahayd bay noo taabteen. 80 jirkii iyo 90 jirkii baa diintii hadda bartay. Weliba nalaguma barin alif la kordhabay, alif loo nalaguma barine, hamsa fadxaana lagu baray, hamsa fadxaa yaana lagu barayoo af Soomaaligiiba nalaguma barin. Waxaana lagu baray wax markii hore naloo bilaabayna aanu yaabnay. Anu waxaan kamid ahay gabdhaha arday hadda bilaabay ee Qur-aanka, waan bowsanay un. Saasaanu marka cilmigana yaanu dee aanu u baranayna. Marka kolkii naloo bilaabay waxaanaan maqli jirin buu ahaaye macallinkii muddo 2 saacaan dhowraya. Anugu waan iska aamuso, waxba jawaab waan celin kari waay, ilaan wax waliba layli buu leeyahay. Hade waana la leeliyey oo dadka sida 90 jirkii baana lagu leeliyey, layli baana ma garanaysaa. Khayr Allaas iyo culimada.
Haddaba munaasibadan ayaa xiise gaara yeelatay kadib markii halkaasi lagu soo bandhigay ardayda ugu daada yar ee wax ka barata madarasadaha magaalada Raaso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
وهو العزيز الغفور.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Macalin Cabdifataax Cabdilaahi oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga madrasadaha magaalada Raaso, islamarkaasina culumta gaadhsiiya haweenka.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay maanta in xaflad weyn oo xaflatu takriima loo qabanayo ummuhaadkii madaariska wax ku baranayey, iyaguna wax barayey, inay xaflad gaar aha iyaga loo qabtay oo culimaa udiin waaweyn iyo dad waaweyn oo salaadiina ay ka soo qayb qaataan. Aad baana ugu faraxsannahay. Intaa kadib, waxaan ka mid ahay mucalimiinta waxbara dumarka. Macalimiinta waxbara dumarku way fara badan yihiin, waxay isugu jiraan qeybtan ragga aha iyo qeybtii aad maanta arkayseen ee dumarka ahaa. Sidii horey loogu soo warbixiyeyba, xilli hore ayaa la aasaasay madaariska dumarka, waxaana lagu bilaabay, sidii horeyba aada u maqlayseen, gabdho mucalimaadii inay baraan dumarka. Waxaa soo biirtay markaa dumarkii magaaladu markii ay waxbarashadii u dhaqaaqeen in ay farabateen goobihii wax lagu barayey. Halkaas waxaa timid baahi aha in macalimiin raggii ay wax baraan, iyada oo weli la rajaynayo insha Allahu tacaala inay mucalimaad fara badan oo halka ragga bedela inay soo baxaan.
Mowduucan ummahaadka oo maanta ah, waxaan u malayn ka hadalkeeda raggu ay ka hadlaan maanta waxoogaa bay iska tahay, oo iyagiibaa inta manasada soo istaageen ayay dhaheen waan fahamnay wixii aad naga qarsanayseene, de waana kan waana kan bay dhaheen. Marka waxaan jecel lahay waxoogaa maadaama ay jiro ay tasmiya jirto inaan ka jawaabno yeedhitaanka fariiqul idaarada xafalaadka. Marka makaanatulmar'ati fi lislaam, maadaama iyagii oo masraxa fadhiya oo maanta loo xafladaynayo ay sheegeen oo halkan manasada ka sheegeen inay fahmeen wixii ay makaanaday ku lahaayeen diinta islaamka, oo welibana ay shaqadeedii ay meel fiican ka marayso, inay sii dhammaystiraan ay rabaan ay qaataan. Dee waxay ahayd maanta iyagoon weli ogaanin inaan ugu yarah aabba aabaynoon u sheegno oo nidhaahnana bal xusuusta kuwa fiifiican baa tiina kor isu qaaday in la yidhaahdee. Eega dee waxaan u malayn warkaagu kaasoo horreeyey wayane ka mawduucayagu.
Xuquuqda ummahaadka iyo banaadka hadda laga hadlahayey, hooyo ha loo hadla haddii la yidhaahdo, dee raggay dhaleen baaba taagan horta, raggay dhaleen yaaba taaganoo hooyo wax u hadlo horta laba waayi mahayo. Waad og tihiin insaaniyadda caadiga markii la yidhaahdo aabbihii iyo hooyada, hooyadaynu jecel lahay, hooyada yaynu jecel lahay, iyadaa naxariisteeda iyo dhimrinteedu ay aada u badan tahay.
Haddaba magaalada Raaso ayaa guud ahaanba magaalooyinka kale ee deegaamada Soomaalida kaga gedisan heerka barashada diinteena suuban ee Islaamka, iyadoo ay indhahaagu qabanayaan caruur iyo waayeel u kalahaya barashada diinteena suuban iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, magaalada diimeedda Raaso.